Soo dhigayaa inaadeer, waa kuu soo dhigayaa. Marka ilmaha reyaal, kulankaas waa bogaadinaya anigu, waana soo dhoweynaya. Run ahaantii waxaan aaminsanahay kulankaasi dee kulan Soomaaliya oo dhan wada quseeyo, dantooda ka turjumaya inuu yahay. Annaga iyo Etoobiya dee wax gooniya hadda Etoobiya noogaga maqan ma jirto, laakiin waxaanu ognahay khataraha nooga soo wajahan. Khataraha nooga soo wajahanna daadka waa laska moosaa, intuusan soo gelin baa laska moosaa. Inaannu ka hor tagno oo cid walba oo ay magaranaysaa arrinkaas caqabad ku noqonaya iska kaashato, Soomaalina ay magaranaysaa maanta dee ay u wada istaagto arrinkaas. Arrinkaasaan anigu bogaadinaya, waana soo dhaweynaya, hadalkana waa idiin soo dhigay.
Waaya Daahir, waxaan u malaynayaa su-aal buu qabay, laakiin yara anu niyahow horta waan ku raacsanahay captain.
War way.
Hay.
Dhegayso ilmaada reer, dhegaysta. Horta niyow, anigu Xasan Sheikh, horta dhegayso, cadow inay Etoobiya tahay anigu waana ogahay. Qof aan ogeyn u malayn mayo inuusan ku jirin inteen halkaa joogta in Etoobiya cadow tahay. Ma garatay? Waa cadow ina ka awood badan oo dowlad culusa oo halkaa joogta oo aynu ognahay inay dhulina ka haysato. Taa dee u malayn maayo qof igu diidan inuu jiro halkan. Waynu ognahay taas. Taas maaha waxaynu ka doodana Etoobiya inay cadow tahay, waynu ognahay, ma garateen? Laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaali lafteeda ayaa iswanjalaysa sida muuqata. War anigu waxaan diidaya, anigu waxaan leeyahay inagu dhegayso. Marka hadda tusaale ahaan inagu xad baynu la leenahay, Buuhoodloo kale ka soo qaad, Etoobiya xad baynu la leenahay. Anigu waxaan doonayaa reer SSC iyo reer Puntland labadaba inay Etoobiya aysan colaysan, ma garateen? Oo ninka Xasan Sheekh durbaanku tumayo, adeer, anigu waxaan diidayaa in dadkeena dagaal la geliyo, hadhowna aan waxa abaalana loo ka hayn. Waxaanu ognahay ciidamadii beriga Cabdulaahi Yuusuf, ciidamo badan baa Xamar nagaga dhintay, weliba dadkan hartiga u dhashay. Wax abaal nooga haya ma arkin oo ciidamadoodii baa u dhintay. Aniga wiil abtigay dhalay baa ku jiray oo aaggaa Werwer ka tegay, aaggaas Werwer. Marka niman yahow, annagu ma doonin oo dadka Daraawiish maxay ku la'atay? Daraawiish Soomaali adeer, annagu madaxweyne Firdhiyana waa ninaan ku kalsoonahay, ma garateen? War anigu waxaan baleeyahay Etoobiya, wallaahi hadduu madaxweynehaygu Etoobiya cilaaqaad caadiya la yeesho, madaxweyne Firdhiye iyo Deni labadaba, anigu wax dhiba uma arko. Waayo Etoobiya Xasan Sheekh dagaal toosa kuma hayo. Xasan dagaalkiisu ma qorshaysna, Xamse ma qorshaysna. Dagaal adeer haddaa galaysid, milatari ahaan ma diyaarsan tahay? Ciidamadii Etoobiya so kuwa koonfurta jooga maaha, maxaa diyaarsan? Marka anigu waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Puntland colaad ha u muujinina Etoobiya. Waynu ognahay inay Etoobiya cadowina ku tahay, laakiin yaynan cadaawada u muujin, sababtoo ah iskama dhicin walaal mudgal. Sabab waynu ognahay inay Etoobiya cadow tahay, waynu ognahay inaysan ina jeclayn. Dhegeyso, waynu ognahay Etoobiya inay cadowgeena tahay, laakiin haddana saasoo ay tahay dee cadowgaaga sidee u nabad dadkeena shacabka in nin Xamar joogo aan kuusoo aan waxba kuu qabanayn, nin aan kuu furdoonin yuu kuu rarin baa la yidhi. Haddii Puntland maanta lasoo weeraro, Xasan Sheekh u malin maayo inuu u hiilinayo. Haddii Khaatumo lasoo weeraro sidoo kale, ma garateen? Marka dowladaasu maaha dowlad lagu kalsoonaan karo, qorshaheedana anuma fahmin. Marka away ciidamadii Farmaajo tababaray, xaggay ku leedeen? Markii tusaale yar baan idin siinayaa, gobolka Gada oo la duqaynayo maxay qaban jirtay? Gobolka Gada meeqa dhibaatay Kenya ka geysatay? Waxa dowladda Soomaaliyeed oo wax ka qabato ma aragteen dhibaato duqayntii lagu hayn jiray gobolka Gedo? Marka niman yahow, anigu waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo maxaa la dhahaa iyo Etoobiya yayna wax colaada u muujin. Inagu anaa og Itoobiyana cadow tahay, cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu caadi isu dhex marno. Laakiin yaan inaga dowlad Xamar joogta oon waxba inoo qabanayn oo inan xitaa wax fiican ka arag, yaynan inaga ina soo dhex marin baan aaminsanahay anu reer Khaatumo iyo reer Puntland. Cilaaqaadkeenna iyo xidhiirkeenna Etoobiya waa inuu caadi ahaadan anigu aaminsanahay, si caadiya. Maalintii dowladda Soomaaliya ee iyo dagaal saasa u qaado, dee markaa ummadda Soomaaliyeed baynu ula mid nahay.
Markii toos la isu galo. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka ugu dambeeya xabadda ridaya inaynu inagu noqono ka ugu horeeya. Anigu ma doonayo wiil hartiyihii inuu cayaar cayaar ku dhinto, adeer. Kuwii hore abaal naloo kama hayo. Abaal yaa nooga haya? Imisa nagaga dhintay? Marka waxaan waa qiiradaas nagala tagaan leenahay, ma garateen? Waa ka baxay.
Maya, aad iyo aad horta fikradda waa kugu raacsanahay.
Waan islaamaya aniga.
Calaykum salaam Axmed, oo soo dhaweyn adeer. Anigaba su'aalo badan baa kulankan oo iga soo baxay. Marka falanqeynteenna ma ka dhignaa maxaa faa'iida ah, maxaa halisa, halistu maxay noqon kartaa iyo faa'iidaduna?
Way muuqataa, way muuqataa in adeer, way muuqataa, taa bannaankay taallaa.
Haye, bal anigu su'aalaha waxaa weeye, marka hore waxani ma wax iska siyaasad soo horta anigi ma muuqato Axmed, anigu haddaan fikradeyda dhiibto.
Walaalan dhammaantiin marka hore waan salaamay.
Wareen aan ku socdo xoogaa, bal aan ku socdo haddaa isiinaysaa.
De walaalaa, hadalkaan soo dhigay hadda waa haddaan qabsadee. Waa salaamullah, soo dhawow Abshirow. Marka su'aaluhu anigi waxaa weeye horta marka hore ma shirkani ma xag siyaasad baa mise waxaa weeye xag dagaal? Taa horta aan kala saarno. Ilaan hadda meeshii wax horta xoga ma hayno falanqayntu. Marka aan u kala dhigno wixii ma wax siyaasad lagu soo xaggaa siyaasadda aan ka eegno, hadhowna xaggii maxay noqon doontaa hadday dagaal noqoto iyo faa'iidaheedii iyo faa'iidaha iyo khasaaraha. Bal meelaha aan taataabano, arrintaa kusoo koobno. Waan anigana mid baa inii gelayaa, bal ku bilaaba.
Axmed sida dolaala u kaadi, Axmed sida.
Niyahow, waxaan ka bilaabayaa casuumaadda Firdhiye ee Jabuuti, soo ma ahayn?
Sida.
Ha.
Niyahow, dagaalku markuu soconayey saanadda hubka waxaa laga bixinayay Jabuuti bay ahayd. Gurmadka keliya, dhaqaalaha, waxaa weeye saanadda Jabuuti baa bixinaysay. Marka casuumaadda maanta Firdhiye Jabuuti uu ku tegayo shirqool baan u arkaa. Masal haddii la odhan lahaa arrimaha Jabuuti ay SSC ka leedahay meel dhexdhexaadaha layskugu yimaado oo ama Muqdisho ha lagu kulmo ama meel kale ha la doorto, waxbay ahaan lahayd. Laakiinse tegitaanku wax la sahlansan kara ama la dhayalsan kara ma aha. Una malayn mayo go'aan keligii inuu iska qaadanayo. Sida annagu hubno, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uma taliyo, xaaskiisaa u talisa Jabuuti oo haysata, maskaxdana ka haysata. Waana gabadhii saanadda rasaasta dhallaanka lagu leynayay bixinaysay. Marka taa wax lagu farxi kara ma aha, wax la soo dhoweyn karana ma aha. Dad aad dagaal la gashay oo aad caddaynaysid baabuurtii hamarka ahaa ee lagu qabtay Gooja Cadde inay Jabuuti lahayd, maanta inaad la kulantid, anigu waxaan u arkaa waa isdhiib caadi ah. Ninkan waa hagardaamo, ninkan hagardaamo weeye. Nin aad isdisheen salaantii dee waa laga fiirsadaa. Bilaa gacantaba sun soo marsay, xataa lamaba salaamaba. Shalay baad isdisheen, gurigiisa inaad ugu tagtid suu doona kuu geli karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Firdhiye qorshe loo degay inay tahay. Awal garaadada la casuumay baa layidhi hadda ka hor wuu fashilmay. Tanna waxaan u arkaa tii oo kale inay tahay. Arrimaha Etoobiyaan usoo noqonayaa. Etoobiya dhibaatadeeda waxaa ka dambeeyey waa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagaa shir ibaabada u xiran ku yeeshay Jabuuti, dhibaataduna kama horreyn shirka. Itoobiyana waxaa ka joogay 17 xubnood baa Jabuuti ku sugnaa oo shirkaa ka qayb galay. Ma waxay ayaga ku heshiiyeen mase qiyaamadii oo Muuse Biixi sameeyey? Intaba wax rogmaday bay ahaayeen. Gaarigu markuu rogmadana Laguma degdego ilaa taraafikadii iyo dadkoo dhan arkaanoo arrintan way isla waalatay, saddexdoodii hadda ku dhex waalanaysaa. Marka inaan isku dhex tuurno ma wanaagsana. Annagana Etoobiya sideeda.